Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda, wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiirka cayaaraha, maayarka, gudoomiyaha hay'adda qandaraaska, maayar, barasaabkii ugu taariikhda dheeraa barasaabada gobolka Somaliland, dhammaan waan salaamaya cuqaasha. Waxaan u soo raacay maanta oon u imi xafladda waxa weeye in yar inaan ka xuso guddoomiyaha cusub, waxa weeye Jaamac Xaaji Axmed, oo runtii aanu muddo badan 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 wada shaqaynaynay. Asalkiisa ahaa nin ganacsado weyn oo Maroodijeex iyo Wajaale iyo Togdheer iyo laga yaqaano, muddo badanna ka shaqaynayay gargaarka ummadda iyo dadka tabaalaysan inuu u gargaaro. Abaarihii aan ka wada qayb galnay gurmadkoodii, diiwaangelintii aan ka wada qayb galnay. Waa tii la oran jiray qofka hadda waxaa lagu yaqaana inaad la shaqaysay ama jid la martay oo jadiid la cuntay. Waa nin shariban. Reer Maroodijeex waxaan ugu bishaaraynayaa dee bolisiga ay dowladdu qaadatay ee ah in la isweydaariyo barasaabada, oo barasaabadiina qaar Ceergaabo laga tuuray, qaarna Sele laga tuuray, ninba meel laga tuurayo, Ramaax Berbere laga soo qaado, Gabiley laga tuuray. Isweydaarintii Jaamac baa idiin yimid, laakiin waxaa ku nasiib badantihiin waa nin ay taariikhdu xusi doonto weeyaan. Waa nin kala yaqaano what's important and what's not important, wixii muhiim iyo waxaan muhiim ahayn. Waa nin albaabkiisu furan yihiin oo baahsan. Waxaan idin leenahay, idinku bishaaraynaynaa, gudoomiye fiican baa hesheen reer Maroodijeex. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala inuu xilkaa madaxweynuhu u igmaday Ilaahay uu u fududeeyo. Wuxuu ka mid ahaa, waa guddoomiyihii campaignka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Dee waa halkaa waxaad ka garanaysaa, awalba waxaa loo igmaday campaignka gobolkii labaad ee Somaliland ugu weynaa inuu hago oo hogaamiyo. Guulna wuu ka keenay oo gobolka hadda Kulmiye wuxuu ka helay cod aada u weyn. Hadda Kulmiyenimo lagu abaalmarin maayo oo saa madaxweynuhu kama wada sidaan jecelahay, ee waxaa laga wadaa horaa loo sharribay oo waxaa la jeclaystay shaqadiisii hore, tanna waa loogu abaalguday. Isagana waxaan leeyahay Maroodijeex waa magaalo weyn, waa magaalo aad iyo aad u baaxad weyn oo ka weyn gobolladayna deganayn. Waa magaalo habeenkii la yaro boqo marmar waxaa la soo baxay baa la ciidanku had iyo joor dhalinyaro badan oo aad iyo aad u xarfad badan. Amniga xil weyn baa kaa saaran adoo la kaashanaya boliiska iyo hay'adaha kale iyo maayarka iyo annagu. Anigu Maroodijeexna waan deganahay. Waxaan rabnaa habeenkii marka xaafadaha la dhex marayo inaan moobilada nalaga qaadin oo aanan baqan ya insha Allahu tacaala. Arrinkaa reer Maroodijeex aad bay uga cawdaan. Maalin loodna waxaad arkayseen ciidanka boliiska oo soo saaray seefo iyo mindiye iyo marka hawshu ma fududa, Jaamac, hawshu ma fududa. Marka insha Allahu tacala intaasaa kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.